Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah joogitaanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee magaalada Muqdisho oo culays weyn ku ah Villa Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyada uu wada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si dhow ay ula socdaan iyo kulamadii uu Farmaajo la yeeshay dhinacyo kala duwan oo midho dhalay. Dhaqdhaqaaqyada guud ee ka socda guriga Farmaajo ayaan dul istaagi doonaa iyo cabsida laga qabo Farmaajo waxa ay tahay. Shaki weyn ayaa laga muujinayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhammaan fikradaha siyaasadeed ee uu ku shaqaynayo ay yihiin talooyin kaga imaanaya madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Dhowr tallaabo oo uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dadka siyaasadiisa kasoo horjeeda ay arrintan shaki uga qaadeen. Beesha Hawiye waxay aad uga carowdeen waraysi uu bixiyey Boqor Buur Madow oo ka mid ah dhaqanka reer Somaliland oo aflagaadeeyey beesha, islamarkaana hadallo aad ay u dhibsadeen ee ku daray waraysiga uu bixiyey. Webiga Shabeellana waa uu guray daawadayaal, oo waxaa laga la'yahay biyo, iyadoo arrintan ay walaac cusub ku abuurtay dadka beeraleyda ah iyo dadka xoolo dhaqatada ah ee Soomaaliya webigan aad ugu tiirsanaa.
Halkan maanta aan taaganaha waa gunta webiga Shabeelle. Webiga Shabeelle waa guray, biyana kuma jiraan. Halkaana waxaan ku arkay ciyaal yaryaroo dhooba iska qasahayaan oo webiga dhexdiisa isaga baashaalayaan. Waxaan weydiiyey, war aaway biyihii meeshaan ku jiri jiray oo dadku ay cabbi jireen oo xoolaa laga waraabsan jiray oo beeraha laga waraabsan jiray, aawa biyihii aan idhi. Markaasay dhaheen biyihii waa gureen. Waxaan idhi biyaha say ku gureen, intay aadeen ayaga? Markaas waxay dhaheen Etoobiya naga xirat. Marka horta isku soo duuduub, horta webigu waa guray. Anaga haddaan nahay.
Waaya, barnaamijkanaan ku eegaynaa iyadoo hadda biyo la'aantan laga cabanayo webiga, haddana dhowr toddobaad kadib ha qariibsan inaad aragto webigayaa biyo saa'id ah keenay, wuu fatahay, dhibaatuu sababay iyadoo la dhahay. Haddana soo dhowaada daawadayaal, waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 28-ka bisha Novembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Joogitaanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu jooga magaalada Muqdisho muddo dhowr iyo toban maalmood ah ayaa culays badan ku noqday Villa Soomaaliya, kadib markii Farmaajo uu kordhiyey dhaqdhaqaaqa kulamada uu la yeelanayo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiinta, islamarkaana uu kala hadlayo xaaladda waddanka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu doonayo iyo marxaladda uu doonayo in uu dalka gaarsiiyo haddii uu noqdo madaxweynaha 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, xildhibaan sharafeed ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, inta uu Muqdisho yimid wuxuu la kulmay saxaafadda madaxa bannaan, wuxuu la kulmay tiktokers kuwa ugu saameynta badan, wuxuu la kulmay odayaal dhaqan oo reer Muqdisho ah, wuxuu la kulmay siyaasiyiin qaarkood dowladda ay xilal ka hayaan, wuxuu la kulmay ganacsato Soomaaliyeed oo dowladda cabasho ka wada ahaa, mid dhul laga qaatay, mid canshuur lagu kordhiyey, mid xuquuq uu leeyahay uu sheegay inay dowladda kaga maqan tahay, mid xitaa awoodi waayey in cabashadiisa uu meel gaarsiiyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ag fariisteen, waxayna u sheegeen in Farmaajo dowlad aysan ka dambeyn. Sidaas daraaddeed dadkani oo dhaqaalana heli kara, siyaasadana awood ku leh, in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhinaciisa ay maraan ayaa loo arkaa in culays badan ay tahay. Villa Soomaaliya marka wasiiradii ay u dirtay guriga Farmaajo shaki badan dadku way ka muujiyeen, laakiin waa rag iska odayaal oo saaxiibo la ah Farmaajo, laakiin waxay qiimeynayeen laga yaabaa Farmaajo iyo dhaqdhaqaaqa uu wado. Farmaajo gurigiisana meel uma soo dhaafin, hotel ma tegin, masaajid ma gelin, meel kale ma tegin, gurigiisuu dhex jooga. Gurigiisuu dhex jooga ayaa tirada dadka u tegaya ay kordheen oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u sheegaya inay taageersan yihiin. Marka culayskan ayaa lagu tilmaamay in Villa Soomaaliya ay ka baqdin qabto ololaha doorashada ee Farmaajo oo nin aamusnaan badan ah mar qura isagoo cirkaasi maraya in la arko. Sidoo kale siyaasiyiintii kale ee wadanka ka maqnaa ee samata bixinta way soo laabteen. Sheekh Shariifa soo laabtay, Maxamed Xuseen Roble soo laabtay iyo rag kale oo saameyn leh oo iyagu diidanaa qaabka horeyba dowladda ay dalka ugu maamuleysay, haddana diidan Oo raba inay la dagaalamaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Marka dhinac kasta culays baa ka taagan. Waxaa la qaban doonaa shirkii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo 10-ka December ka dhici doona magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, ee dhinacyadii ka qaybgeli lahaana si buuxda loo casuumay. Waxaa sidoo kale meesha aan ka marnayn in Haybad Qaran iyaguna ay kusoo wajahan yihiin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, dhaqdhaqaaqooduna ay wadi doonaan. Dhammaantoodna halka arrin ay ka midaysan yihiin waxay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada uusan xoogna kusii joogin, doorasho xeelad ah oo isaga shaati la-eg uu ku tolanayana uusan kusoo laaban, iyo in doorasho wadar ogol ah ay Soomaaliya ka dhacdo oo wixii shalay Farmaajo laga diiday maanta aan laga ogolaan madaxweynaha Jamhuuriyadda ee hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud, oo muddo 5 bilood ah ay ka harsan tahay muddo xileedkiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aragtidii uu bilaabay maalinkii la doortay ee 15-kii May 2022-kii weli waa uu ku taagan yahay. Wuxuu aaminsan yahay dastuurkan in la dhammaystiri doono. Afar cutub oo ka mid a dastuurka waa la dhammaystiray. Wuu ka diiday mucaaradkii uu la shiray in dastuurkaasi dib loo soo celiyo, qodobada qaar la saxo. Madaxweynaha Soomaaliya diiwaangelin dadweyne ayuu ka bilaabay saddexda maamul ee isaga heshiiska la ah, oo lagu daray maamulka kale ee Waqooyi Bari oo isna heshiis la ah, iyo gobolka Banaadir. Laakiin ilaa iyo hadda waxaa lagu dhiiran layahay qabashada doorashada gobolka Banaadir oo 30-ka bishan la rabay in la qabto, laakiin culays badan arrintaasi ay muujinayso in ay ka taagan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashada iyo dhaqdhaqaaqiisa waxaa wada xisbigiisa iyo inta isaga ku aragtida ah. Inta isaga kasoo horjeeda waxay leeyihiin doorasho hal dhinaca kama qayb galayno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wato isaga oo keliya ku eg yihiin dalkan, haddii uu madaxweyne ka yahayna milkiga dalkan isaga ma laha. Mucaaradka qaar waxay ku sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u arko dowladnimada shirkad, halka dadka shacabka uu u arko inay macaamiil ka yihiin shirkadaasi. Islamarkaana wuxuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid a raggaasi shaaca ka qaaday in ay ka aradan yihiin fahamka dowladnimada ee ragga madaxweynaha uu ugu horeeyo ee dowladda federaalka Soomaaliya hadda hogaaminaya. Marka daawadayaal, marka loo fiiriyo magaalada Muqdisho, isbedelaa ka dhici doona, culaysyo badana soo kordhi doona. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna xilligii culeysyada badan uu dareemi lahaa la joogaa, xilligii siyaasiyiinta qaar uu iska eri lahaa oo ra-iisul wasaare uu ku jiro oo la saadaalinayo inay dhici doonta la joogaa, xilligii ra-iisul wasaare cusub uu keeni lahaa iyo inuu isfurto madaxweynaha si culeysyada ay uga yaraadaan xilligii ahayd in la joogaa la aaminsan yahay. Laakiin ragga odayaasha ah ee dibaddaas u qaraab tegay ee dhaqaale meel kusoo ogaaday, marka ay soo laabtaan inay sheekadan bilaabanayso ayaa la aaminsan yahay. Dhinaca kale, mucaaradka shaki kale ayay qabaan oo ah dhammaan tallaabooyinka uu qaadayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay ku dhacayaan fikrado uga imaanaya Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha wadanka Jabuuti. Madaxweynaha wadanka Jabuuti waa saaxiibka ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha wadanka Jabuuti wuxuu joogaa muddo ka badan 26 sano xukunka. Doorashada dhici doonta horaanta 2026-kana wuu isku soo taagay. Way jiraan xisbiyo mucaarad ah oo Jabuuti ka jira, kuwa gudaha laakiin awood ma laha, mana ka hadli karaan arrimaha qaar ee siyaasadda. Waxaa jira siyaasiyiin mucaarad ah oo dibad wareega, iyaguna iyagoo dibadda jooga ayay cabsi qabaan mararka qaar. Marka waxaa laleeyahay doorashadan hadda madaxweynaha keligiis uu wato ee guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay ay samaynayaan waa fikir ka yimid Ismaaciil Cumar Geelle, islamarkaana ujeeddadu ay tahay in mucaaradka dhegba uusan jalaq u siin madaxweynaha Soomaaliya, maadaama uu isagu usha gacanta ku hayo, talada uu gacanta ku hayo inay tahay inuu awood adeegsado, dowladna ay tahay tii awood badnaata. Ismaaciil Cumar Geelle waa nin militari ah oo hogaamiye keligii talis ah, waa la wada og yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka mucaaradka uga shakisan in tahliisha halkaas uu ka soo qaatay, islamarkaana uu rabo mucaaradkan iyo buuqooda inuu dhagaha ka xirto, doorashada sida ay isagu ay la tahay ay u dhacdo, kadibna sidaasi loo sii ambaqaado howlaha doorashooyinka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuu isku dayey in dalka doorasho qof iyo codda uu gaarsiiyo. 2 sano uu dalbaday, waa loo diiday. Doorashadii qofka iyo codka ahaydna wixii ka dhacay waa la ogaa. Inta doorashada aysan dhicinna dad badan oo Farmaajo heshiis la ahaa oo aada ugu dhowaa ayaa dabcan dhabarka ka toogtay, oo Saadaq John uu ku jiray, isla markaana uu sheegay wax doorasho ah In dalkan aysan ka dhici karin. Marka dhinac kasta marka laga fiiriyo, dowladda Jabuuti in gacanta midig ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay la aaminsan yahay. Dhaqdhaqaaq kasta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameynayana in madaxweynaha Soomaaliya dhiirigelin uu kaga helayo dhinaca waddanka Jabuuti la aaminsan yahay. Madaxweynaha Soomaaliya afar ama shan dhinac ayuu xiriirkiisa aada ugu xoogan yahay. Waa Turkiga. Dib baa loo doortay ninka ahaa Tayyip Rajab Erdogan. Madaxweynaha Soomaaliya markii labaad dib loo doortay, mar saddexaad uu rabaa Turkiga inay kala shaqeeyaan waa laga yaabaa. Weli waxaa la yidhaahdaa safiirka Turkiga aad ugu ololeynaya oo xubno ka mid a mucaaradka xitaa ka dalbaday in la xalin doono oo ay ka leexdaan madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa kaloo jira, daawadayaal, dowladda Etoobiya. Abiy Axmed keligii talis waa isaguna. Nidaamkii Etoobiya meeshuu marsiiyey waad ogtihiin. Madaxweynaha Soomaaliya saaxiib bay yihiin, aad bay weli isugu dhow yihiin. Madaxweynaha saddexaad ama hogaamiyaha saddexaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibka la ah waa madaxweynaha waddanka Eritrea, Isaias Afwerki, oo isaguna lagu tilmaamay inuu yahay hogaamiye kaligitalis ah oo 30 sano haysta waddankaas, laakiin talooyin siiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaamiyaha afraad waa Ismaaciil Cumar Geelle oo isaguna kaligitalis ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabcan aad ay isugu dhow yihiin. Weliba bilada ugu sarreysa la isdhaafsaday, midii maalin horaata Carti ay ku bixisay dowladda Soomaaliya mooye, midii madaxweynaha Soomaaliya markii la doortay ee dib loo doortay safarkiisii ugu horeeyey Jabuuti waxaa la siiyey madaxweynaha Soomaaliya bilada ugu sarreysa ee sharafeed ee dowladda Jabuuti ay bixiso. Weliba Ismaaciil Cumar Geele berigaa wuxuu yidhi derbi weyn oo halis ayaa dumisay, maadaama Farmaajo iyo Ismaaciil Cumar Geelle xilligaasi ay aada isku hayeen. Sidoo kale waxaa meesha yaalla, daawadayaal, in Yoweri Kaguta Museveni ay madaxweynaha Soomaaliya saaxiibo dhow yihiin, lugtiisana ay mar aada ugu badnayd dhinaca waddanka Uganda. Sidaas daraaddeed madaxweynaha Somaaliya waxaa laleeyahay shantan dhinac ayaa uu ka soo qaataa siyaasadiisa iyo aragtiyada gaarka ah ee uu rabo inuu dalka ku maamulo. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo masaajid ku jira xitaa waxa uu sheegay in haba yaraatee uusan ku dhawaaqayn in mudokororsi uu rabo, xukun boob uu rabo, laakiin uu ku dhawaaqayo in doorasho qof iyo cod ah dalkan ay ka dhacayso, doorashadii mugdiga ahayd ee dhaqaalaha laga samayn jiray ee ganacsiga ahaydna meesha looga gudbi doono. Dhinaca kale, mas-uuliyiin ka soo jeeda iyo odayaal dhaqan beesha Hawiye ayaa aada uga carooday hadallo ku jiray waraysi uu bixiyey Boqor Buur Madow oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee reer Somaliland. Boqor Buur Madow ayaa si toosa u aflagaadeeyey beesha Hawiye, xubno badan oo kasoo jeedana si toosa kabaha ula dulmaray. Waxaana ka mid ah wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya oo uu ku sheegay xilligii wasiirka arrimaha dibadda laga dhigayey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fududaaday, sababtana uu ku sheegay inay tahay nin foolxun in iradii Soomaaliya laga arkayay uu geeyey. Wuxuu ku sheegay in Hawiye aysan odayaal lahayn oo dhaqan aysan lahayn. Wuxuu ku sheegay Hawiye waxyaabo fara badan oo halkan aan ka dhihi karin. Waxaana hadlay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo sheegay in ay rabaan in oday Buur Madow, haddii dad ay la ogyihiin reer Somaliland, ay caddeeyaan arrintan, haddii keligiis uu ku yahay aflagaadada beesha Hawiye uu u geystayna in la caddeeyo ay tahay. Beesha Hawiye Muqdisho ugu tegay ay soo dhoweeyeen, uu magaalada Muqdisho ka sheegay laba dowladood in Soomaaliya ay ka jirto, midna inay leeyihiin iyaga oo Dir ah, midna ay leeyihiin reer koonfur inteeda kale, oo dabcan dowlad Al-Shabaab ah iyo dowlad federaala inay jirto uu ka sheegay. Arrintaas oo aad ay uga xumaadeen reer Muqdisho ayaa haddana Boqor Buur Madow waxaa waraysigiisa uu ku sheegayaa in haddii hogaamin loo baahan yahay Daaroodku ay hogaamin leeyihiin, Soomaaliyana laba jeer la badbaadiyey, markii Maxamed Siyaad Barre iyo markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay hogaaminayeen oo hogaamin rasmi ah ay la yimaadeen uu sheegay. Marka Boqor Buur Madow hadalkiisa dad badan way difaacayaan, waxay leeyihiin runtuu sheegay ninkan. Dad kalena waxay leeyihiin in beel dhan oo sharaf leh lagu xadgudbo ama beelo dhan oo isku tagay oo Soomaaliyeed, Hawiye, in lagu xadgudbo waa dembi. Boqor Buur Madow waa inuu raaligelin ka bixiyaa, isla markaana uu dib isugu laabtaa, maadaama shalay magaalada Muqdisho si caleemo qoyan loogu soo dhoweeyey isagoo oday Soomaaliyeeda oo sharfan oo xitaa Al-Shabaab dowlad u aqoonsaday, haddana wax laga qaadi waayo oo tallaabo loo qaadi waayo in maanta beesha Hawiye uu wax ka sheego in lagu tilmaamay wax xun inay tahay, laakiin laga warsugayo ilaa iyo muddo in uu ka jawaab celinayo Boqor Buur Madow arrintaasi. Webiga Shabeelle waa uu guray, daawadayaal. Labada Shabeelle, Hiiraan Ilaa iyo marka la fiiriyo dhul badan oo dadku ay ku tiirsan yihiin Jubbooyinka, Shabeelle iyo weliba Jubba, waxaa muuqata, daawadayaal, in biyihii ay yaraadeen oo ay gureen oo dadkii ciyaalka yaryaraa ay banooni ku ciyaarayaan meeshii webiga ahayd ee biyuhu badan ay yaaleen. Webiga in Etoobiya laga xiray wararka qaar ay sheegayaan, dadka xoola dhaqatada iyo dadka beeraleydana halis badan ayay arrintan kala kulmayaan. Haddaba mid ka mid a dadka Soomaaliyeed oo arrintan si dhow ula socday ayaa muuqaalkan baraha bulshada soo dhigay.
Halkan maanta aan taaganaha waa gunta webiga Shabeelle. Webiga Shabeelle waa guray, biyana kuma jiraan. Halkaana waxaan ku arkay ciyaal yaryaroo dhooba iska khasahayaan oo webiga dhexdiisa isaga baashaalayaan. Waxaan weydiiyey, war aaway biyihii meeshaan ku jiri jiray oo dadku ay cabbi jireen oo xoola laga waraabsan jiray oo beeraha laga waraabsan jiray, aawa biyihii aan idhi. Markaasay dhaheen biyihii waa gureen. Waxaan idhi, biyaha say ku gureen, intay aadeen ayaga? Markaas waxay dhaheen Etoobiya naga xirat. Marka horta isku soo duuduub, horta webigu waa guray. Anaga haddaan nahay dadka gobolka Shabeellada Hoose, maxaa noo xal ah? Webigii waa uu guray, biyina kuma jiraan. Isha ugu muhiimsan ee gobolkan dadka ay ku noolaayeen, hadday beeraaley tahay iyo hadday xoolaaley tahay iyo hadday ninka la dhihi jira dad kaloo iska shaqaysta ay yihiinba, waxa dadku isha ay ku noolaan horta waxay ahayd biyahaas webiga. Ilaahay amarkiisa ka suko, horta halkaa biyahaas webiga marayay aa dadku 99%ba ay ku taagay 90%.
Waa tahay, guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegayaa sidaas iyo jimco wanaagsan.